Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin jimco ah, taariikhda hijrigaana ay ku beegan tahay 25-ka Shacbaan 1444 hijriga ah. Sida idin muuqato gadaasheeda aad ka aragtaan, waxaan u diyaar garoobeynaa bishii barakeysneed, bishii Ramadaan. Barnaamijka waa mashruuca Iftaar Saa'im, waa afuri walaal sooman aan haysan wax uu ku afuro. Insha Allahu tacaala waxaynu leenahay: Allahuma ballignaa Ramadaana. Ilaahow nabad iyo kheyr iyo bashbash allo Ramadaanka nagu gaarsii, taas oo loo badan yahay inay tahay haddaanu ahayn Arbacada inuu ku beegan yahay maalinta Khamiista ah, insha Allahu tacaala. Fa idan insha Allah waxaynu wadnaa waa barnaamij afuri walaalkaaga sooman. Barnaamijkaas ayaanu insha Allahu tacaala mid mid idinku soo bandhigi doonaa. Marka insha Allahu tacaala nala socda. Qof walbo oo muuqaalkan uu gaaro waxaan ka codsanaynaa in uu noo soo duceeyo, barnaamijka noo sheergareeyo, commentiga iyo liketa dhammaan waa xaggiina. Insha Allahu tacaala asla socon. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haatanne waxaa nala taagan maamo nasiib u yeelatay in ay nagala qayb qaadatay barnaamijka mashruuca Iftaar Saa'im ah. Walaalaha muxsiniinta ah ee barnaamijkan hawada usoo marsiiyey walaalahooda sooman ee iska duruufeysan, Ilaahi subxaana wa tacaala jazahooda jannaha ka yeele. Waxaan rabaa inaan maamadan kelmateen insha Allahu tacaala oo ducaah ay hawada ay usoo mariso walaalaha muxsiniinta ee ka qayb qaatay barnaamijkan quruxda badan leh. Maama, soo dhawow. Asalaamu calaykum. Marka hore magacaaga adoo ku bilaaba.
Wcalaykum raxma Xaaji Cali yiraahda. Barasho wanaagsan. Ilaahay khayr ha idin siiyo adduun iyo aakhira. Kuwa kulliba Allah idinka dhigo. Anagana waa idinka farxsan, Allah idinka farxiyo adduun iyo aakhiro.
Aamiin insha Allah. Maama, adiga oo waxaan rabaa hal mar si guud ahaaneed, dadku waxa way kala duwan yihiin. Waxaa ku jiro dad mataqaanaaye iska xanuunsan, waxay u baahan yihiin Ilaahay subxana wataala caafimaad in loo weydiiyo. Gabdho waxaa jira muxsinaad ah oo dibadaha ku nool oo guurkii ka daahay oo guur rabo. Dad waxaa jira ubad aan haysanin oo Ilaahay raba inay mataqaanaaye ubad Ilaahay uu siiyo. Bal dadkaas si gooniha waxaan rabnaa inaa ugu duceysto insha Allah. Khayr Allah ku siiya.
Wax kas Ilaaha noo keena, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ubadka Allah u caafiyo, kuwa xanuunsan Allah caafiyo, kuwa guurdoon guur qayqab Allah u sahlo, kuwa irsaaqad raadiska Allah u sahlo. Nin kasta marka oomaya Allah ka waraabiyo.
Aamiin ya rabbi.
Ilaah tuuga, Ilaah waraab, Ilaahay yaca kale inta xunbo.
Aamiin ya rabbi.
Jazaaka Allahu khayran.
Aamiin ya rabbi. Adigana aad umahadsantaa maam, insha Allah. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii mashruuc Iftaar Saa'im. Insha Allah haddana waxaan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala maamo kale, maamo Soomaaliyeed oo barnaamijka maanta qeyb nagala ah insha Allahu tacaala. Maamo, barnaamijkan dad muxsiniin ah, walaalo muxsiniin ah oo samafalayaal ah ayaa soo dhiibtay. Dhammaantooda muraaday leeyihiin. Qaar waxaa waaye mataqaanaaye waa xanuunsan yihiin, caafimaaday rabaan Ilaahay in looga tuugo. Qaar waxay rabaan in Ilaahay ubad baari ah looga tuugo, dibadahaasay ku nool yihiin, qurbahay ku nool yihiin. Marka waxaan rabnaa mid iyo laba inaad u duceyso dadka khayrkan soo dhiibtay insha Allahu tacaala.
Intii soo dhiibatay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, dembigooda dembi waalidkoodana Allah ha dhaafo. Aakharana waxaan ugu tuugaa insha Allah biidnillaahi kariim jannada Ilaahay fardooso Allah ha geliyo dhammaantaynaba insha Allah. Waa iga farxiyeena, Ilaahay ha ka farxiyo.
Maasha Allah.
Insha Allah walaalkay, adina Ilaahay oo khayr ha ku siiyo, macala Mustafna saasi kadaalika, khayrna Allah idiin siiyo hooyo.
Dhammaanteena maama aadan kaaga mahad celinana. Baaraka Allahu fiik, khayr badan Allah ku siiyo insha Allah. Hey. Weli waxa aynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Afuri Walaal Muslim ah, mashruuca Iftaar Saa'im. Haatanna waxaa garabkayga bidix taagan walaal ka mid ah walaalaha nasiibka u yeeshay bishan barakeysan ee Ramadaan in uu waqti nala qaato oo uu nala afuray insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa walaalkay, dad muxsiniin ah oo waxaa jiro Adeegan soo dhiibtay rabaan in loo duceeyo, qurbahay ku nool yihiin, waa iska dhibaato badan tahay meeshaas, waxaa waaye waa iska muruga badan tahay. Dad baa waxay rabaan iska xanuunsan, stress iyo buuqay ku jiraan, caafimaaday rabaan, guur xalaal ahay rabaan, owlaad waxay rabaan oo baara. Marka waxaan rabaa, maadaama macalinna aad tahay, nin mataqaanaa macallimiintana ducadooda maqbuul waa, insha Allahu tacaala, inaa mid iyo laba aad ugu duceysid aan rajaynayna, insha Allahu tacaala, dadkan muxsiniinta.
Bismillaah. Walaalayaal, dhankii bolan waa dhiibidi may buhan eedan duwaysinyi caafimaadaan rajaan dhanki jiran dhankii fiyawna oo guur fadawna guurka Ilaahay usiina may buhan iyo unseel Sheekh Muuse iyo antiiba oo macnaha walaa barnaamijkan wadadoona may buhan eedan kama hadiliyaan, Ilaahayna may buhan kama hadsinyi. Haddii Ilaahay inshallah dhankii caafimaadkooda inti kaleba may buhan bilaar caafimaad iyo guur iyo walwalba lamba niisiga jarta kheera Ilaahay weel inshallah.
Wajazaahum Allahu khayran aljazaa. Adigana insha Allah walaka bimithli, adigana sidoo kale waa mahadsantaha, baaraka Allahu fiik. Haatanna waxaan soo dhaweynayaa walaal ka mid ah walaalaha nasiib ku yeeshay bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadkan 1444 ee nagula qaadanayo waqti nalana soomayo, insha Allahu tacaala. Walaalkay, nasiib waxaa u yeelatay barnaamijka inaad xubin ka noqoto barnaamijka mashruuca Iftaar Saa'im ah. Marka waxaan rabaa inaad u duceysid walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka ah ee barnaamijkan mashruucan hawada noo soo marsiiyey dhammaanteenna, si walaalahooda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay u gaarto, ay u afuriyaan, ay la qaataan baahida iyo duruuftana ay la qaataan. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaad kelimateen mid iyo laba aad ugu duceysid dadka rabo mataqaanaa ubad saalixa, dadka rabo in Ilaahay guur xalaala ku arsaaqo, kuwa caafimaad rabo, kuwa aabbayaasho dhintay usoo niyeystaa jiro in Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, rawda min riyaad aljanna qabriga uga dhigo. Marka insha Allah u duceeya dadkaas insha Allah kelmateen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan walaalaha soo dhiibtay waxaan leenahay ajar xasanad Allah idinka siiyo, miisaankiin Allah idinku kabo, inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta ma aragtaa guurdoona guurka Allah u fududeeyo, inta ma aragtaa muraadka leh muraadkood Allah u sahlo. Marka insha Allah ajarkiin aakhir Allah idinku kabkii, adduunyana Allah ma aragtaa idiin sahlo. Dhammaan insha Allah isku soo duceen. Anagana ma aragtaa bishaan waxa ku soonnaa na siiseen, idinkana ma aragtaa awlaadiin baar Allah idinka dhigo, kurbada meesha idinka haysata idinka yaqaana Allah ma aragta idinka fiido. Saasa idin leeyahay, wabillahi towfiiq, sala Allah slam.
Adigana sidoo kale walaka bimithli insha Allah. Weli waxa aynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii mashruuca Iftaar Saa'im ama Afuri Walaal Sooman. Sida idiin muuqato ee aad aragtaan, raashinkan horteeda yaallo waxaa soo dhiibtay oo soo dirsaday dad muxsiniin iyo muxsinaad isugu jira oo dibadaha ku nool oo ku taakuleynayo walaalahooda Soomaaliyeed meel walba oo ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Haatan waxaa agteeda ku sugan oo joogo gacanteeda bidix walaal ka mid ah walaalaha nasiibka u yeeshay bishan Ramadaan inuu nagala qayb qaato barnaamijka Iftaar Saa'im, mashruuca Afuri Walaal Sooman. Waxaan rabnaa, walaalkay, dadkii mashruucan muxsiniinta iyo muxsinaadkaas inaad u duceyso mid iyo labo. Waxaa jiro dad xanuunsan caafimaad rabo, dad waxaa jiro guurdoon ah guurka ka daahay, dad waxaa jiro ubad doonayo oo ubadkii ka daahay oo Ilaahay in ubad Ilaahay saalixiina uu siiyo aan rabin inaan ugu duceyno, dad aabbahood dhintay usoo niyeysteen, waalidiintooda hooyo aabbo ay usoo niyeysteen. Marka mid iyo laba insha Allah dadkaas inaan u duceysid aan rabnaa, khayr Allah ku siiya.
Baaraka Allahu fiikum. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed saaxbi wasalam. Dadka muxsiniinta ah, walaalaha oo wax la baxaayo, waxaan Ilaahay u baryaynaa in caafimaad iyo ma aragtay nin walba muraadkiisa kan khaaska iyo ka qaamka Ilaahay u sahlo. Marka insha Allahu Ramadaanka ramadaankiisana marwaaqi bashka Ilahay noo gaarsiiyo, soonkan hala naga aqbalo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed saaxbi wasalam.
Khayr badan Allah u aqbalo, walaka bimithli insha Allah. Allah aqbalo ducadaadana, Allah aqbalo insha Allah. Weli waxaa dhexda aan kaga jirnaa barnaamijkii aan ugu magac darnay mashruuca Iftaar Saa'im ama Afuri Walaal Sooman. Garabkeyga bidix waxaa taagan walaal nasiib u yeeshay bishan Ramadaan sanadkan 1444 inuu nagula afuro barnaamijkan oo ay ka qayb qaateen dad muxsiniin ah iyo muxsinaada oo ku nool dunida daafaheeda. Waxaan rabnaa inaan dadkaas u duceyno, mid iyo laba aan dhahno, maadaama macalimiin dugsi, macalimiin Qur-aanka waxbaro, aan rajaynayna in ducadooda Ilaahay uu aqbalayo.
Rabaan inay u duceeyaan dadkaas muxsiniinta ah iyo muxsinaadka qaar, kuwii xanuunsan Ilaahay caafimaad inuu siiyo, kii guurka ka daaha Ilaahay inuu u guuriyo, kii ubad doonayan ubad saalixa Ilaahay inuu siiyo ayaan ugu duceynaynaa insha Allahu tacala. Qofkii usoo niyeystay waalidkiisana Ilaahay inuu baari uga dhigo, Ilaahay uu qabriga u waasiciyo haddii uu dhintayna. Marka macalina, waxaan rabnaa inaad dadkaas u duceysid mid iyo laba insha Allah. Kusoo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Muslimiinta intii oo aan soo sadaqaystay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Kolba insha Allah si niyadooda jeceshaa Ilaahay ha u sameeyo insha Allah. Kuwaas waa u duceynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waa kaas insha Allah, dhammaantiin waa idin salaamay insha Allah.
Adigana walaka mithlu insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran aljaza.